Qof cunay kalluunka Xilwa ama cabbay caanaha Xilway xaajadiisu toostaa. Soomaali Sudanes Hosbitaal oo loo aqoonsaday isbitaalka ugu fiican Soomaaliya waxaad ka helaysaa baaritaan, daweyn, qalliin dhammaystiran iyo dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray. U doono dawayntaada oo sax ah.
Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan ee Radio Kulmiye, fadlan sabskraib saar janalkan.
Aryaadhaha Kalamaanay, waa la yaabaya, qaayibaa laga soo baxay maruna.
War waa la soo gebagabeeyey weerarkii lagu qaaday Villa Rosa.
Yaa qowsan waxba galabsano war shiiq agteeda lagu laayo maruna.
War Axmed Madoobe ciidan badan buu soo bandhigay, dagaalna waa u diyaar garoobay.
Aryaadhaha 7 isbaaraa Balca taalo berigadana nin 10,000 loo dila maruna.
War odayaashii Shabaab u galay miyaa soo hadlay?
Aryaadhaha anigu waaba wareeray. Maaniga irdhoobo samriga ilaado wax ka eegay meel kale. Ujeeddadu maxay tahay? Ujeeddadu maxay tahay? Ujeeddadu maxay tahay?
War anigu waa yaabay, dadkaa mala soo wacay.
War cadowgiisi dilaayay ninkii daaya yidhaahda ama deeq u hibeeya, arrintaa dulucdeedu makaalayoo idilbaa.
War Kalamaanay, war ma haysiine, wiil yar baa nin oday ahoo waddo tareen taagan su'aal weyddiiyey, wuxuuna yidhi: iga raalli noqo adeer, xaggeen ka helaa tareen u socda duni fiican? Odaygiina wuxuu wiilkii weyddiiyey: Yidhiisow, duni sidee ah baad uga jeeddaa? Kadibna wiilkii baa ku jawaabay: dunidii ay ayeeyada iiga sheekayn jirtay, duni aysan dadku weli ka guurin dadnimadii, duni ay isugu yimaadaan shimbiraha jacaylka, wanaagga iyo runta, qalbiyaduna ay ka saxar laayihiin xumaha, aabiga iyo xinka, duni uu walaalku yahay walaal, deriskuna yahay deris, saaxiibkuna uu kula wadaagayo wakhtiga adag, duni ay caddaalad iyo sinaan ka jirto, duni ay ka maran tahay godob iyo takanooyin, duni uu qofku ahaanayo qof ee uusan noqonaynin xoolo, duni aan laga helin qof caabuda shilin iyo dollar. Kadibna odaygiyaa wuxuu ku jawaabay: maandhow, boosteejadii ugu dambaysay ee tareenkaasi ka baxo qalbiga ayayda ayuu ahaa ama kuwa la midka ah, waana laga yaabaa inuu in badan soo dib dhaco ama uusanba weligii soo laaban.
War wiilkuma Soomaaliya ka tahriibay?
Kollayba dunida uu sheegay Soomaaliya maanta ka mid maahan.
Doraad dhiiranayda, shalay diricsanayda, maantana ku dabarto dambaa ku run sheegtee.
War qaayib waa laga soo baxay. Senatar Siciid Siyaadoo baxdo qoryo ku xirxirayo oo hawshu cidlaysatana wuxuu yidhi: waa ku noqonaynaa, aqbali mayna sidaas.
Wargooyin reer Galmudug waxay dhaheen Qoorqoor intuu joogo Galmudug la dagaalanka Al-Shabaab way ka qabiran tahay.
War qoriya qaaci waa laysla tuuraaye, dowladdu Cabdow Qalaad xisaabta ha iska dayso.
Ayaxtag eelna reeb miyaad ula jeedaa?
War Allah u naxariistay madaxweynihii hore Cabdullaahi Yuusuf Axmed wuxuu yidhi: kuwii waaweynaayaa baxay ee koronkorradii waa harsan tahay.
War Beledweyne dabadii baryahan Biixi maan arage, Istanbuul miyuu booqday talow? Baytis baan ahaye.
War gobollada intaad ugu meeraysan nimankii waa ka sokeeyaan magaalada ay joogaan.
War korna ha la eego, hoosna ha la eego.
War waxaa la yidhi dadkii kala fogaa maalin bay dani midaysaaye, goormaa dowlad goboleed iyo Shabaab laysku soo daray?
Wargooyin war ma haysaane, foolxumadii Shabaab samayn jiray midaan ka roonayn baa Shabeellada Dhexe ka dhacday. Qoys aan waxba galabsan oo maata oo gurigooda iska jooga ayaa xalay Maleesiya baasintay u imaadeen bay eber ka dhigeen. Balcadna nin darawala ayaa askar isbaadho u taalla waxay u dileen 10,000 oo shilin. Nin walaalkiisa oo hadlayeyna wuxuu yidhi isbaadhada 200 bay nimanku ka qaadanayeen, annaguna sahaydii baa naga soo dhammaatay oo 190,000 baan haysannay. Markii walaalkay u geeyeyna wuu cawday oo wuxuu ku yidhi shilin kale ma haystee intan iga qaata. Afar nin bay ahaayeena mid baa fasaxay, midna ma dhaqaaqi kartid intuu yidhi buu wadnaha xabad ugaga dhuftay. Eedamaydkii jidkii buu dhex yaallaa, dadkii iyo gaadiidkiina waddadii bay turan yihiin.
War waxaa la yidhi Balcad kaliya 7 isbaaraa taal, Shabeellada Dhexna 123 isbaaraa taal.
War maalintii dhoweedo Cadale bayaanka laga soo saaray ku saabsan isbaarooyinka, madaxda maxkamadda ciidamadu waa joogeene, mashruucaanu madaxyo u bislaaday inuu yahay sooma dhici karto.
War maalin dhoweyd Cadalle madaxweynuhu markuu hadlaayey, Cali Guudlaawena uu dhinac taagnaay, wuxuu yidhi isbaare iyo Shabaab waxba iskuma kaanya dhaamaan.
Marka waxaan la yaabanahay dadku miyaanay lahayn dhaga wax maqla.
Dhankalaad u socotaane dhegalay wax maqal.
War madaxweynuhu markuu Cadale ka hadlayay Cali Guudlaawena dhinac taagnaa wuxuu yidhi tuug ummadda dhibayo oo dhacayo qaadicu dariiqa oo maalin kasta qof Soomaali oo walaalkii oon waxba ka qabin dilaya, cadowga aan la dagaalamayna noogama sokeeyo, haddii la soo qabtana la iguma imaan karo.
War madaxweynuhu markuu Cadale ka hadlayo madaxweynaha Hirshabeelle dhinac taagnaa wuxuu yidhi dembiilaha tuugaayo qaadicu dariiqa in sharciga la mariyo waa isaga dantiisa, waa danta deegaanka, waa danta dadka Soomaaliyeed.
War madaxweyne wuxuu kaloo yidhi iyadoo madaxweynaha Hirshabelle uu ag taagan yahay, Hiiraan ilaa Wasiilaan tegey, meel isbaaro taalla mana arkin mana maqal, balaayadu Shabeellada dhexay ku hartay, wax laga ilbaxayaadna ku dhegan tihiin, mana qabato dadka ahlu sharafka oo diintooda iyo dalkooda difaacanaya in isbaaro dhex taallo.
Waxay kuugu taallaahe berigaa la yaabayoo waxay maraysaa tubtaan maanta qaadniyo toobiyaha ma raaco, ileen tuug waa tuug, af miinshaarna waa tuug.
War Cabdulla waxaa la yidhi duulan bixisayaa iyo adigu daafac noqotaaba, duulkii dagaal idindhex yaal waad la dirirtaaye, adigoon dareen qabin midkii daganti kaa eegta waxa u daran midkii kugu darsanay hoosta kaa dila.
War gacanku dhiiglihii darawalka isbaarada ku dilay Balcad waa la soo qabtaa la yidhi. Hadda madaxyadii bislaadoon idiin sheegay sowkow kama aha.
Oo durbaba mashuuta maa'ida ku dul akhriyey.
War kuwii xalay warshii qoyska ku weeraray gacanta ma lagu dhigay horta?
War waxaa la yidhi dembiiluhu intuu daaqayoon cidu dacwaynaynin hadalkiiyo doodaha socdaa waa isaga daal.
War waa la soo qabtay baa lagu yidhi askarigii isbaadhada dadka ku dilay.
Kuwii kalena War nin wax dilay haddii aan la dilin ee la daba joogo waa inuu waxuun sii dilaasaa la dili waaye.
waa la daba joogaa.
Arleesdayumaayee Samigay Cabdulle wuxuu yidhi how ninkula beegsaha burcid wax badan kaaga bi'ima, ninkula beegsaha burcid wax badan kaaga bi'ima.
Allah kaa cafiye Cabdullo, waxaa la yidhi Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo qaar kaloo badan intay joogaan wax badan waa bi'in raabaan.
War kalemaanay war ma haysiine, buuqa iyo iska dabawareegga iyo fidqalalada iyo waalideenna aad ku mashquusheene, guul kaloo Soomaalidu gaartay aan idiin hayaa. Inta xun keliya aad sheegtaanoo aragtiine.
War dibiga doollood dhegihiisu wax san bay maqlaan, indhihiisu se ma arkaan baan maqli jireeye. Haddaad wax la taaban kara haysan noo sheeg.
Haye haye, mabualayn aabbow shabaabkii laga xoreeyey.
Ma nin Soomaali ah madaxweynaha Ruushka loo doortay?
Ma Ukraine buu la heshiiyey durbo markii la doortay?
Aga war ma Soomaaliya batanashinkii hogaaminayeyba?
Waree dhahaye weli wixii aan sheegay aad ku meeraysanaysaane. Madaxweynaha Kenya William Ruto khudbad taariikhiya Soomaalidana qusaysuu jeediyey. Wuxuuna yidhi dadka Soomaalida waxaa lagu dhibaa shuruucda ay xaqa u leeyihiin, waxaana la weydiiyaa su'aalo aan la weydiin muwaadiniinta kaloo Kenya. Dulmigaas iyo godobtaasna muddo badanay qabeen dadkaasi. Maanta wixii ka dambeeya su'aal aan la weydiin muwaadiniinta kale lama weydii karo. Sharciga ay xaqa u leeyihiin cid ka hor istaagi karta ama ka warwareeji kartaana ma jirto. Horta qodobkaasi waa guul Soomaalida Kenya joogta u soo hoyatay. Wuxuu kaloo amray qaxootigii Soomaaliyeed ee muddada dheer ku noolaa oo madaxweynihii isaga ka horreeyey Soomaalida ku handadi jiray qaxootigiina idiin soo celinaynaa. William Ruto wuxuu yidhi waa muwaadiniin Kenyaatiya, waana in dhalasho la siiyaa. Hadda maanta wixii ka dambeeya qaxooti Soomaaliyeeda Kenya jooga maqli maysiin.
Hadda William Ruto ma wuxuu yidhi waa Soomaali ni watu wema na ndugu zetu, oo micnaheedu yahay Soomaalida waa dad fiican oo walaalaheenna.
Warnimaya war ma haysaana, ninku waana dhacay. Adduunkana wax la beerta dad baa ugu wanaagsan. Marka ninka dadkeennii yidhi waa Kenyaati ee yidhi baasaboorra ha la siiyo, barqacad buuna dhacay sowmaha, ileen isagay tirada u buuxinayaan, innagana way inaga go'an tahaye.
War qaxootiga Soomaaliyeed ee Kenya jooga Yurub iyo Maraykan ay dib u dejiyo ka sugayeen, marka hadday Kenyaati noqdaan waaba dhow yihiinba.
War Soomaali ninkii baasaboor siiyey iyo ninkii u diidaba sumaddii awoowiyo sinji waa maguuraan.
War caalamka baasaboor aanan Soomaaliyu wadan ma jiro, hadduu jirana waa Waqooyiga Kuuriya. Laakiin waxaa la ogaaday baasaboor kasta u qaato qofka Soomaaliga ah waa Soomaali.
War Kenya war uma haysaane, sargaal Soomaaliya oo la yidhaahdo Axmed Rashiid oo la sheegay xaafadda Soomaalida Islii inuu tuugada ka sifeeyey hadda ka hor, kadibna lagu soo eedeeyey laba wiiloo yaryaroon hubaysna inuu jidka ku dilay, maxkamadna ku socoto waayahan, Ayay Soomaalidii Nairobi joogtay u bannaan baxeen. Waxayna leeyihiin ninkaasi waa halyaygii tuugada ka sifeeyey Islii. Dawladduna waxay leedahay ninkaasi dembi buu galay, wanaaggii uu qabtay waa meeshiisee.
War ninkii Soomaali wax taray hadduu Soomaali kale gardarre ku dilay, maceebka saliinuu noqonayaa mase weligeenba sharcigaan la diriraynaa horta?
Dulmi diido dulmi doonaan aragne, dulmi diidow dulmi doon ha isku noqon.
War Bashaara, waxaad ka tagtay anaa dawlada anaa daraja le waxaan dolofali ka digtoonow dab hulaqay noqotee.
War Gabooso, adna waxaad ka tagtay in dambeetoon dib u bixiyaan ka dardaarme, ka digtoonow dab hulaaqay noqotee.